محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الأحبة، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in uu kulankeennan barakeeyo sida uu inoogu kulmiyey masjidkan isaga ee qiimaha badanna iyo gurigan guryihiisa ka midana inuu noogu kulmiyo jannadiisa fardowsaha, inahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Kelimadeennu ciwaankeedu waxaa weeye: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Qofka mu'minka ah qofka kale ee mu'minka ah wuxuu u yahay dhis oo kale ama dhismo. Dhismuhu maadooyin badan buu ka kooban yahay, maadooyinkaana waxyaabo badan baa isku haya. Qeybaha uu dhismuhu ka kooban yahayna qeyb qeybta kale ka maaranto ma jiro. Tacbiirka noocaasa iyo cabiridaasna nabigu wuxuu siiyey, sidaan u tegi doono, mu'miniinta dhexdooda calaaqada ka dhexaysa inay yihiin dhismahaas oo kale. Islaamkuna, walaalayaal, wuxuu inagu boorinayaa midnimada iyo ishaysiga, wuxuuna inooga digayaa furqada iyo kala tagga. Wuxdadu waa waajib, waana arrin lagama maarmaan ah, diinteennuna ay caddaysay, caqliga iyo garashaduna ay keenayso weeye. Waxaan iyadana qarsoonayn oo aan idinka qarsoonayn, islaamku iyo fariimahan uu Ilaahay usoo diray addoommadiisa waa daawo, cudurrona wuu ku daaweynayaa, dhibaatooyin mujtamaca haystana in uu mujtamaca oga daawoobo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala fariimahaasi usoo diray, kutubtana usoo dejiyey, rusushana uu usoo diray, sida aan soo sheegnay. Jacaylka, isjacaylka iyo isku duubnida inay dadka isku caqiidada ah ee muuminiinta ah inay ilaaliyaan waa arrin waajib ah. Isjacaylkaas iyo isu naxariisashadaas, isu dhimrinta iyo iska warhaynta ayay ku dhaboobaysaa midnimada Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ugu baaqayo ee uu yidhi in badan inaad midowdaan baa laydinka rabaa, sida qowlu rabbina jala wacalaa: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, xadhigga Ilaahay qabsada dhammaantiin oo ha kala tegina. Marka wuxdadaas iyo ishaysashada, waxaa la isku haysanayo waa xadhigga Ilaahay. Dadka oo dhanna, muuminiinta oo dhan iyo muslimiintana Ilaahay wuu amray, amarkaana waajibnimo ayuu keenayaa. Wuu sii adkeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu yidhi ha kala tegina. Waxaad moodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu inoo diiday kala tagga, wax kasta oo lagu kala tegi karo in laga hortago inay waajib tahay, kala taguna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caayay ayaa meeshan ka muuqata. Waxaa aayadda iyadana ka muuqata, walaalayaal, waxa lagu midoobayo oo iska cad. Hadhow ma aha sida aysan macquul u ahayn baadi kaa luntay oo xaggaa iyo gabaludhac kaaga luntay, haddii aad tidhaahdo waxaan ka dooni qoraxdu meeshay ka soo baxdo, soo heli maysid. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo heli aada maysid. Marka baadidu meeshii ay u luntay baa laga doonaa. Midnimada uu Ilaahayna amray, ishaysashada uu Rabbi noogu baaqay subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu midoobayo way cad yihiin. Hadhow marka mujtamacii qeyb ka mid ah hadday yidhaahdaan waan midoobeynaa oo midnimadu waa sax, laakiin waxa lagu midoobayo waa inay waxa iyo waxa ay yihiin, laga yeeli maayo. Waxa lagu midoobayo waa Ilaahay xadhiggiisa weeye, Ilaahay xadhiggiisa weeye. Taxta raayati alkitaabi wasunnati ayaa lagu midoobayaa. Kitaabka Ilaahay iyo tusahaas nolosha Ilaahay uu ummadda usoo diray iyo sunnada rasuulka oo kitaabkaasi faahfaahinaysa lana mid ah ayaa lagu midoobaya. In iyagaa la qabsado fi saraa'i waadaraa, marka la nabdoon yahay iyo marka la dhiban yahay labadaba, marka barwaaqada lagu jiro iyo marka abaarta lagu jiro, marka colaadda lagu jiro iyo marka nabadda lagu jiro, intaba nabadgelyo ma jirto, gobonnimona ma jirayso ilaa in la qabsado kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ogi. Dadkii horena qaar baa waxay yidhaahdeen: "Lan yasluxa aakhiru hadihi alumma ilaa bima saluxa bihi awaluhaa." Ummaddan iyada ah ee ummadda Nebi Moxamed ah, dadkeeda hadda jooga waxba xaalkoodu hagaagi uu maayo ilaa wixii markii hore ee diintan lasoo dejinayey dadkii hore ee ummaddan safka hore galay wixii uu xaalkoodu ku hagaagay moogiye. Waxa ay ku hagaageenna wuxuu ahaa in kitaabka Ilaahay la qabsado subxaanahu wa tacaala iyo hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Siyaasaddu iyagoo meesha ugu xun maraya, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, awood ahaan, colaad ay dib riday, ay curyaamisay oo xaalkoodu uu Qur-aanka iyo sunnada rasuulka ay aada oga sheekaysay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kitaabka Ilaahay qabsada. Kadibna way guulaysteen oo waad ogtihiin. Ikhwatii fi lcaqiida, walaalayaal, haddaba macnaha midnimadu waa maxay? Ila wixii in afka baarkiisa laga sheeg sheego un ma aha, ama carabkuun in laga sheego ma aha. Waxay u baahan yihiin in dhedhamin bay u baahan yihiin iyo in loo fiirsado oo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu addoommadiisa ku liibaano waxaa ka mid ah in afkaada iyo adinkaadu ay wada socdaan, afkaada iyo uurkaadu inay wada socdaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waa daacadnimada ayuu Ilaahay ummadda ku badbaadiyaa. Macna alwuxda ama macna alukhuwa, walaaltinimada iyo midnimada Islaamka, macnaheedu waxaa weeye middan runtii ku mathalan ee ku sharxan xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waad ogtihiin oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Makaa laga soo saaray, 13 sanuu dadka diinta iyo wanaagga ugu yeedhayey nabigu. 13-kaa sano dadka afraad rumaysay way jiraan, kooxo raacayna way jiraan, laakiin waxaa weeye waa kii nabiga mar dambe la yidhi ee isaga tag Maka oo waxaad u hayaantaa xaggaa iyo Madiina. Halkaasuuna dowladdiisii Islaamka uu kusoo dhisay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, uu dacwadiisii ay si fiican markii dambe oga hana qaaday. Haddaba hanaqaadkaas ay Islaamku uu hana qaaday ee uu ka hana qaaday Madiina, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabihii uu maciinsaday ee uu kaalmaystay waxaa ka mid ahaa, dabcan isagoo xag alle laga hagayo oo mar walba shaygan uu nabigu samaynaya sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa wuxuu Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala, uu ku ilhaamiyey ama uu toosba ugu sheegay buu ahaa. Wuxuu nabigu marka sameeyey, dadkii Maka ka yimid muhaajiriin baa la odhan jiray, kuwa Madiine loogu yimidna ansaar baa la odhan jiray. Kuwana waa kuwo soo qaxay oo diintoodii iyo islaamnimadoodii la soo cararay, la soo baxsaday. Kuwii loo yimidna gargaarayaal baa la odhan jiray oo uu nabigu ku tilmaamay alansaar ridwaan ullahi calayhim jamiican. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Waa qodob. Marka sidii ay ku walaaloobeen in la fahmo, siday ku midoobeen in loo fiirsado, loo kuurgalo, iyadana laga duulo weeye midnimada aynu isugu yeedhayno. Xaqiiqatan waxay ahayd arrin biyo kama dhibcaan ah oo macna alwuxda oo dhan ay ka muuqato, midnimo macnaheedoo dhan ay ka muuqato, midab iyo nasab iyo dhalasho, xididtinimo iyo kooxaysi, gobolaysi, dad isku caado iyo isku taqaaliid ah, midna ma aysan aqoonin. Midna midnimada muhaajiriinta iyo ansaarta iyo saxaabada lagama dhadhaminaynin ama lagama dheehanaynin. Abubakar nin Qureeshahoo Carbeed buu ahaa, Salmaan Alfarisina nin reer Faris uu ahaa, Suhaybna Ruum buu ahaa, Bilaalna wuxuu ahaa nin Xabashi ah ayuu ahaa. Haddanana waxaa ka dhaxaysay isku xidhnaan, waxaa ka dhaxaysay midnimo. Midnimadaas iyo wadajirkaas oo ku dhisan xiriir iimaan ku dhisan, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta iyaga oo keliya unbaa walaala ah. Waa ninkii shaacirkii Carbeedna waa kii lahaa: in yakhtalif maau lwisaali famaauna cadbun taxadara min ghamaamin waaxidin, aw yaftariq nasabun yu'allifu baynana fadiinun aqamnaahu maqaama alwaalidi. Haddii dunta iyo dheecaanka iyo asalka laga soo wada jeedo haddii uu iskhilaafo oo uusan isku meel ka soo jeedin, waxa weeye innagu xiriirka iyo waxa isku keen haya waxa weeye waxay ka yimaadeen hal daruur oo waxyiga korkaasay ka yimaadeen, hal daruur oo biyo macaan oo aan khalad iyo naxli iyo nusqaantoona aan lahayn ayuu waxa aynu ku midaysannahay halkaasuu ka soo jeedaa. Nasabkeenna iyo wada dhalashadeennu haddii oo nasab iyo wada dhalasho isu keenkeena hadduusan jirinna, diin aynu oognay oo aynu nafteenna iyo mujtamaceennaba ku maamulay ayaa meeshii waalidka inoo gelaya. Waa midda marka midda in la fahmo u baahan ee wadajirka iyo midnimada ee aan dadkaan ugu yeedhayno ama aynu isku waaninayno, haddaan rabno inaan macnaheeda si dhaba aan u dhadhaminno.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommadiisa amray inay iscafiyaan, inay garabka isu jilciyaan. Danta laga leeyahayna waxaa weeye un inay walaaltinimada islaamka iyo midnimada inuusan dhaawac uusan gaadhin. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Waqfid janaaxaka lilmu'miniin", garabkaada u raarici mu'miniinta. Mu'miniintana wuxuu ku tilmaamayba asal ahaan Ilaahay in ay yihiin kuwa isu naxariista, ruxamaa'u baynahum, kuwa isu naxariista inay yihiin oo isu tura ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta uu ku tilmaamay. Adillatin cala almu'miniin, acizatin cala alkaafiriin, inay yihiin kuwo jilicsan oo u jilicsan walaalahood, u tura, hadalka aan ku adkaynin, mawaaqifta aan qaqallafsan aan ola tegin, xagganna gaalada iyo cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ad adag oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaalsanaya inay yihiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mu'miniinta uu ku tilmaamay. Sidoo kale, ayuha alaxiba, shucabu liimaan, iimaanka waaxyihiisa iyo qaybihiisa kala duwan, ilan iimaanku shucab iyo qaybo iyo waaxyo waaxyo ayuu kala leeyahay, intaasoo waaxood ah. Kulligood waxay inoogu yeedhayaan oo inoogu baaqayaan, waxay ina tusayaan ishaysashada iyo isku duubnida. Bal u fiirso, iimaanku wuxuu inoogu yeerayaa waxa loo yaqaano annusx, in la isu naseexeeyo. Naseexadana wax carabka laga sheeg sheeguun ma aha, waa walaalkaa inaad wanaagga aad tusiso adigoo u turaya oo dhimrin ay ku jirto, oon hadalka ku qoqotominaynin, oon indhaha faraha ka gelinaynin, oon duraynin, oo qalbigiisa ilaalinaya, in aad wixii maslaxa isaga aakhariya adduunye ay ugu jirto inaad u sheegto. Maxaa yeelay mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay muraayad. Muraayaduna qofka isku eegaya been uma sheegto, daacad bay u tahay bikulli maa tacni alkalima. Marka iimaanka qaybihiisa kala duwan wuxuu inoogu yeerayaa ama inagu hagayaa waxyaabo badan oo midnimada ina tusaya, sida in la isu naseexeeyo. Sidoo kale satru cawrati almuslim, qofka muslimka ah in ceebihiisa la asturo, ceebihiisa in la asturo oo inta microfon la qaato aan meelaha laga naadinine, wixii ceeb aheed walaalka aad ku aragto, cidna ceebka saliid meehe, inaad asturto oo aadan ceebaynin. Tanfiisu alkuruub, in kurbada laga faydo oo aad qalbigiisa gaadhood tidhaahdo walaalkaa wuxuu u baahan yahay aada ogaato, dariskaa aada ogaato, la iska warhayo, oo maadiyaadkan iyo shaqooyinkan iyo takaafulkan ijtimaaciga ahee maalmahan la tala saartay ee xaqiiqatan ee baahidii ma dhammaystirayaan, walow mujtamacuu kala duwan yaho la kala baahi badan yahay. Haddanana waad aragteen waddamadan hadda aynu ku nool nahay ee Scandinavianka loo yaqaane barwaaqa sooranka, waa cudurrada nafsiga ah, intixaarka iyo isdilka meelaha ugu badan weeye, meelaha ugu badan weeye. Haddii cid un ay sacaado iyo liibaan ay ku beeri lahayd inuu noolaado ama uu farxana, shaqo wanaagsan iyo lacag wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo ayay ahayd inay keento. Marka haddanana waxaa weeye nisbada boqolkiiba intaas adduunka iyagaa ugu badan dadka islaynaya, isdilaya, ee aan ku qanacsan noloshoo dhan ka dhacsan. Marka qofkii wuu shaqeeyaa, waxbuu haystaa, wuu ladan yahay, inaad iska dhaadhicisa maaha, in la iska warhayo, qofkii la waraysto, la bariidiyo yaa loo baahan yahay. Ibtilada jirta iyo aafada jirta waxaa weeye xataa wasaa'ilu alitisaal Ilaahay waa noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala, telefoonkii, internetkii, wadahadalkii, xitaa basaskii dadka qaadaya haddii la issoo booqanayo, baabuur buu Ilaahayna siiyey. Haddana waxaad arkaysaa dad magaalo wada degan oo muslimiin sheeganaya oo aan waxaa weeye aan intaasoo bilood iyo intaasoo maalmood aan iska warhaynin, wax ay ku sugan yihiinna aan wax war ah aan iska haynin baad arkaysaa. In dalla hada shayun yadullu Calaa inta aynu iimaanka iyo midnimada islaamka uu noogu baaqayo inta aynu ka fognahay ayay ku tusinaysaa. Dadkeennii hore intaasoo masaafay soo goyn jireen si ay isu baryidiyaan oo isaga warhayaan oo ay isaga warhayaan. Marka waa in arrintaas iyada ahna siday tahay aan u fahamnaa. Tanfiisu alkuruub, diyaafatu lghariib, qofka socotada ah in la martigeliyo oo martigeliyeediisa lagu tartamo waa lagama maarmaan. Meeshana waa meeshii aan in badan aad laga yaabo inaad iga maqasheen iyadana, oo guryaha Soomaaliyeed ee Yurub maalmahan haddee wasiirka arrimaha guduhu waa dumarkii, sooma aha? Ee dumarkii markaa xoogay arrintaas dhib baa ka taagan. Raggu xoogay waxbaa ku dambeeyo oo qiimihii islaamnimada ee xagga martigeliyada waxbaa ka dambeeya, laakiin ninkii wuxuu ka baqayaa hadduu ninkan masaajidka ka wado oo uu gurigii geeyo, wadaaddii waxay leedahay: "Martida maxaad noogu keentay? Maxaad noogu soo sheegi weyday? Maxaad ma aragtay oo maxaa dhacay? Hadda gurigaas anigu mas-uulka ma ahayn, ninkan masaajidkaanu iska soo raacnay, wixii la haya noo keen." Nabiguna saasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Intuy martida iyo socotada iyo masaajidka ay ka soo raacaan ayuu odhan jiray: "Naga noo banneeya meel aan fadhiisanno oo wixii la haya ha naloo keeno, ama khubus ha la hayo, ama biyo keliya ha la hayo, ama xoogay timira ha la hayo." Wixii la hayaa lagu deeqi jiray. Gobonnimada iyo gacanfurnaanta rasmiga ahna waa midda. Laakiin gabdhihii zamankan joogay ee guryaha joogay, xaqiiqa ahaanna u maamulayay, dhibaatada jirta waxaa weeye haddaad tidhaahdo "Saaxiibkay hebel yaan maanta guriga ku marti qaadaya," waxaa lagu leeyahay: "Guriga hilibkeen oo digaagkeen oo kalluunkeen, intaas waa hilibkii, oo basbaaskeen oo basalkeen oo baxaaraadkeen oo xaggan keen, waxaan keen, wax kasta, wax kasta." Marka bimacnaa waxaa weeye lisaanu xaalihinna wuxuu leeyahay guri wax qof lagu martigeliyo, wixii lagu martigelinayana waa la badiyo, dee 100 sinfi baa laga dhigay, uusan oolin, aniguna aanan diyaar u hayn oon waqti u haynin, marka lama keenayo. Diyaafatu alghariib baa markaa meesha ka baxaysa, mana fududaanayso. Ninka saa yeelana shaki kama jiro inuusan mar dambe usoo xiisoonaynin inuu qof martigeliyo. Marka uu intaasoo dhan keena ayaa haddana waxaa laleeyahay intaasuu raadiyaa mase nin buu martigeliyaa. Waxyaabaha noocaas oo kale ee cajziga keenaya ee in laga caajiso in wax la martigeliyana in ay meesha ay ka zuulaan weeye. Cudurrada, walaalayaal, cudurrada bulshada ku jira ee midnimada dhaawacaya waa inaynu aad iyo aad intaynu iska marno sidii filin la daawanayo ama shay jariido laga akhriyay inaynu ka gudubno ma aha. Waa inaan ogaanaa cudur mujtamaca ku jira oo bitaali u baahan in la daaweeyo inuu yahay, in la daaweeyo inuu yahay. Haddaan kasoo sheekeysanaynay mar dhoweyd, walaalaha, cudurrada fasaadka keenaya, isku hashada keenaya ee dadku ay isku nacayaan waxaa ka mid ah qofka ibni aadamka inaad cuslayso oo wuxuusan qaadi karin aad ku kallifto. Safarka hadda waad aragteen, marka la safrayo qofkii boorsaa loo ogolyahay, soo ma aha? 20 kiilo ka badan ama 23 kiilo ka badan ma qaadan kartid. Qofka wuu yaqaanaa, mardhoof ma aha. Dadkii waxaa waye North Poleka adduunkan la jooga waa la wada yaqaanaa. Maalin dhaweyto oo aan waddan ka mida waddamada Carbeed aan tegey, yaa nin engineera ii sheekeynayay. Wuxuu yidhi wax aan aad iyo runtii aniga ta'hiir weyn igu reebay, aanan jeclahay inaan idinla wadaagoon idiin sheego ayuu sheegay. Waana cudurrada u baahan inaynu iska daaweyno, sababtoo ah xiriirkeennii iyo midnimadeennii bay calaaqa la leeyihiin, isjacaylkeennii ay midnimo la leeyihiin, inaan isku hanno ayay calaaqa la leeyihiin. Ninka injineerka wuxuu iga sheekeynayey, walaalkeena, wuxuu yidhi gabarh baa iyadoo dhoofayso, mataar ka dhoofaysay, telefoon iisoo dirtay aan qaraabo nahay. Waxayna igu tiri: "Ammaano yar, ammaano yar oo aada u yar oo wax yaroo gacanta lagu qaadi karo oo dahab iyo wax la mida inuu aan u malaynayo ayaa guriga taalla, xaaskaada haysa ee waxaad yeelaysaa iiga soo qaad, kuma soo mari karo mataarka, iigu keen." Ninkii nin gaari watuu ahaa. Marka alaabtii buu qaaday, mataarkii ayuu tegey. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi intii dee lagu diray keliya ha samaynayna. Dukaan buu sii maray, shukulaato iyo nacnac iyo xanjooyin iyo waxbuu Sii qaaday, bac yar buu ku riday. Markaasuu xaggii gabadha aaday. Wuxuu yidhi gabadhii waxaa u yimid 13 gabdhood ayaa u yimid, oo mid walba mar intay telefoon usoo dirtay waxay tihi: "Madaarkan kuugu imanayaaho, inaan ku sagootiyo oon ku macasalaameeyaan rabaa." Maxaa waa meeshii baa la isugu yimid. Gabadhan hal boorsaa loo ogol yahay, Soomaaliyayna u socotaa, hal boorso ayaa loo ogol yahay. 13-kii gabdhood mid walba waxay gabadhii u keentay laba boorso, bimacnaa 26 boorso oo mid walba ay 20 kiilo ka badan tahay ayaa gabadhii loo keenay, oo la yidhi: "Dee reerkii baad u tegaysaa, magaalaad tegaysaa, dadkeennii baad u tegaysaa, eedadii baad arki, habaryartay baad arki, abtigay baad arki, adeerkay baad arki, ammaanadan waxba ma ahee iga gaadhsii." Walaal, hadda markaan oga sheekeyna waxaan ku yidhi mujtamaceennu waa mujtamac xaqiiq ahaan laga yaabo inuu meelaha qaar inuu waalwaalan yahay, laakiin aan is ogeyn. Mandarkaasoo kale markuu dhaco, in dee dadku intay isla yaabaan inay dhahaan: "Soomaana sidan si maahe, wax lagu hadlana meehe, ina soo celiya," in la yidhaahdo soomaa. Markaasaa waxaa la bilaabay tartan, in loo tartamo: "Idinku iska daaya, anaa idinka mudane, tayda ee ha la qaado." Hadda midna ma qaadi karto. Gabadhu iyadu soo marka lama rabin inay maskaxdeeda ilaalsato, stress iyo pressure aysan isku ridin, oo ay tidhaahdo: "Walaalayaal, wax ma idiin sheegaa? Waad mahadsantihiin salaamta iyo sagoontinta, waad ku mahadsantihiin, laakiin anigu boorsadaydii baan wataa, boorsooyinkan ma qaadi karee, ina kala wadiya." So inay dhahdo maaha. Iyadii baa marka waxay bilowday inay fakarto, inay iskurbayso: "Seen yeelaa? Heble kama tegi karo, heblena kama tegi karo, tanna kama tegi karo, la iimana ogola, maxaan sameeyaa?" Iyagoo sidii isugu dhiban oo isugu khataaran ayaan soo gaadhay, buu yidhi, anigoo ammaanadeediina gacanta ugu wada, bac yarna u wada. Anigiiba waxay iga hor keentay, buu yidhi, qaylo. Wax alla waxay xumaan qabtay iyo wixii dhaawac ahaayee gaadhay aniga igula dhacday, buu yidhi, aniga ayay igula dhacday. Waxay tihi: "Adiguna ma haddaad bac noo soo wadaa?" Isagana bacda wuxuu ugu talagalay inuu yidhaahdo: "Markaad hadhow dhulkii tagto, dad baa kugu soo yaaci doonee, bal shukulaatadan iyo nacnacan iyo ee ugiya carruurta," oo iyadu ugu soo talagalay, oo nin yacni qaabka u fakarayo, iyadana dee khidmadeedii iyo adeegeedii u wada. Waxay tihi: "Adiguna ma bac baad soo wadaa? Kuwanaaba ku dhaama oo shandadahoodii soo xidhxidhay oo soo habeeyey, adnaba bac baad hadda in boorso la geliye rabtaad soo wadaa." Waan yaabay, buu yidhi, meeshay ka hadlaysa gabadha iyo dantaydii ayaa waxay tihi, iyo wuxuu yidhi aad iyo aad aan isu qabadsiin waayey, waan isla doonan waayey, buu yidhi. Marka cudurrada noocaas oo kale, walaalayaal, waxay keenayaan, waad fahanteen baan u malaynayaa, shakina igama jiro, qisas fara badan oo arrimaha la xidhiira inaad haysaan. Waxay keenayaan, walaalayaal, marka labada qof ee dariska ah uu midkood safrayo, ka kale inuusan u sheegin, inuusan macasalaamaynin, in la kala khalaas la kala dhuunto, in aan ma la iskohdo, in la isnaco. Hebel haddaan la hadlo waxaasuu keeni, maxaan sameeyaa ay keenayaan. Marka walaaltinimada iyo midnimaduna waxay ku dhisan tahay, siduu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka inaan la cuslaynin, waxa agtooda yaallana aan la hunguriyeynin, adiguna waxaada aad ku deeqdo, adiguna waxaada aad ku deeqdood siiso, oo waxaad u qaban karta aad qabato, halka adiga wixii adigana aadan wax culaysa aadan walaalkaa aadan u geysanin. Islaamnimadu marka, walaalayaal, mawduuceena aan usoo laabanne, iimaanku saasuu inoogu yeeranaya isu naseexaynta, ceebta qofka muslimka oo la asturo, kurbadiisoo la faydo hadduu dan kuula yimaado oo ku yidhaahdo kurbadaas ay haysato inaad la wadaagto, la danqato, aad la maaragtay, hadduu marti yahay oo socoto yahay aada marti geliso, hadduu jiran yahay aada booqato, hadduu kugu khaldamo. Ibni aadan gef iyo gabidhac kama dhammaadee, cid maaragtay nadiifka ana ma jirtee, hadduu kugu khaldamana inaad ku dadaasho inaad xusnudanni iyo tasaamux iyo cafwi iyo in aad samaysa ayaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhanna maxaa la ilaalinayaa? Midnimada islaamka, wadajirka islaamka, in la isu soo xiisoodo ayaa la ilaalinayaa. Bal aclaa cura aliimaan waxaa weeye almuwaalaatu fi llah waalmucaadaatu fi llah, in Ilaahay dartiina loo walaaloobo, la isu xiriiriyo, Ilaahay dartiina wax loo gooyo, wax loola collaytamo ayaa ay islaamnimadu keenaysaa. Ibnu Cabaas radia allahu canhuma nabiga wuxuu ka soo wariyey inuu yidhi: "Awthaquu cura aliimaani almuwaalaatu fi llah." Ilaahay dartii oo laysu xiriiriyo oo loo walaaloobo waa midnimadii.
Waalmucaadaatu fi llah, walxubu fi llah, walbugdu fi llah. In Ilaahay dartii wax loo colaadiyo oo loola collaytamo, in Ilaahay dartii wax loo jeclaado, in Ilaahay dartii wax loo caroodo ayay keenaysaa. Laba qof oo mujtamaca ka mid aha diriraysa, laba qof oo mujtamaca ka mid ah ayaa diriraysa. Waxaa ku filay hal nin intuu tago inuu yidhahdo, "Warnimayaho, kala jooga," oo la kala celiyo, oo hebel iyo hebel baa dagaalamay oo ama isu gacan qaaday ama waxay yidhi, in markaa maslaxo dhexdooda la dhigo. Laakiin waxaa laga yaabaa markiiba in loo fasiro laba beelood inay isdirirtay oo kale, oo markaasi ay aafo iyo ibtiliya waxaan loo joogin meeshii ay ka bilowdaan. Waana cudur runtii ee Soomaalida aada u dibriday, u curyaamiyey, bal diintoodii iyo walaaltinimadoodii iyo midnimadoodii dhaawacay, oon u malaynaya hadda inaysan fahan iyo isfahansiin iyo fasirid aysan u baahnayn. Xadiidkii aan idiin akrinayo Tabaraani baa soo saaray iyo keyrkii, waana xadiid xasan ah. Sidoo kale Anas ibnu Malik radia Allahu canhu, xadiid Bukhaari iyo Muslim bay soo saareen, wuxuu nabiga ka wariyey inuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan: an yakuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar." Saddex arrimood ninkii laga helaa, saddex arrimood ninkii laga helaa noloshiisa iyo dhaqankiisa iyo ictiqaadkiisa, qofka isagaa iimaanka macaankiisii buu dhadhamiyey. Ilaan iimaanku Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluulba afka waa ka sheeganayey, dad fara badanna afka waa ka sheegtaan qadiiman wa xadiidan, laakiin iimaanku wuxuu u baahan yahay yaqiin iyo inuu kubiyo dhigo, dhadhamin buu u baahan yahay, dhaqangelin rasmi ah ayuu u baahan yahay. Saddex qofkii laga helo, ayuu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam, iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey oo uu helay qofka isaga ah. Arrinta koowaad waxaa weeye Alle iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam in aad ka jeclaato can gayrihima, wixii iyaga ka soo haray inaad ka jeclaato, ka hormariso, kaala weynaadaan qadarintaada iyo haybadda aad ka haybaysanayso qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inay wax walba ay kaala horeeyaan weeye. Halkaasi dhibaata inooga dhacday Soomaali haddaynu nahay. Dad fara badan oo gaali iyo muslim ahba waxay isku raaceen in mujtamaca Soomaaliyeed ay laba diimood ka jirto: diin la yidhaahdo diinta Islaamka iyo diin la yidhaahdo diinta qabiilka in la yidhaahdo ayaa mutawaatir ah, shibhu mutawaatir ah. Marka waxay ka hor imanaysaa middan: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Qabiilkaada iyo adiga xaaskaada iyo caruurtaada iyo jaaliyadaada iyo wax walba inaad ka jeclaato waxay Alle iyo rasuulkiisa ay yidhaahdeen subxaanahu wa tacaala. Hadday isqabtaan, hadday isu kaa waafaqaan, waa waxaada wax Alla kugu dar. Xaqiiqatan inaan tusaalooyinka badiyo ma rabo, laakiin waxyaabaha igula la yaabka badnaa waxaa ka mid a qiso uu nin aqoon-yahan ah oo weliba waddamadan Scandinavianka jooga uu ku qoray warbaahinta. Arrin aan ka akhriyey ayaa aada iyo aada runtii igu kaliftay, anoo da-dan jooga, in aan go'aan qaato ah inaan maanta wixii ka dambeeya waxyaabaha Soomaalida ka dhexeeya inaan aada iyo aada oga fiirsado. Macnaa laysa macnaa dalika inaan soomaalinimadeeda ka shakisanahay ama aan doonayo in aan anna isbari yeelo, dadkana aan idhaahdo way halaagsameen. Taasi wax loo baahan yahay maa, xadiidka rasuulkaana diidaya. Laakiin in waxa aan ku fakarayo iyo maskaxdayda waxa saamaynta ku yeelanaya inaan aada iyo aada uga fakaro, oo waxa aan ku hadlayo aan ka fiirsado, kaftanka qaarna aan ka dhowrsado ayay igu keentay. Wuxuu yidhi, wax hadda aad laga yaabo inaad qaarkiin ay aada u ogyihiinna weeye, aniga laakiin markaas ay igu horreysaan meesha ka akrinaya. Wuxuu yidhi: qabiilku sida uu noo ragaadiyey oo uu noo dibriday oo uu qarannimadeennii u dumiyey, kalsoonideennii u dhaawacay, diinteennii u dhaawacay, dadka inooga reebay, waxaa igula la yaab badnayd, buu yidhi, sagaashameeyadii 1990-kii, kowdii iyo labadii iyo saddexdii iyo afartii waxay ahaataba, ayaa wuxuu yidhi waddanka Sacuudi Carabiya la yidhahda, gaar ahaan magaaladiisa Jidda, waxaa ka soo baxday daahiro aada u qaab daran oo ah in gabdho Soomaaliyeed, lilasafi shadiid, ay bilaabeen inay jidhkooda ka ganacsadaan. Arrinkiibaa marka dhulkii la joogay Iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo diinteennii iyo sharafteenniiba dhaawac weyn ku noqday, oo bulshooyinkii kale ee geyiga usoo xajinayey ama usoo soco, usoo maaragtay kicitimayey ay ceeb weyn ku noqotay Soomaalida. Culummadii iyo akhyaartii iyo dheergaradkii iyo dadkii markaa danqashadu ay un wax unooga hadhay ayaa isu yimid. Waxay yidhaahdeen, arrinkan arrin loo dulqaadan kara meehe, bal aynu tashanna, aynu isu nimaadno. Waa la isu yimid. Waxaa la yidhi, seen arrinkan ooga hortagnaa? Wacyigelin iyo waano badan iyo waxbaa la isku dayey. Ficlanna gabdhaha markaa jirkooda ka ganacsada, inkastoo ay yihiin dadka dee dadka ugu liita, oo qof dumarahoo inay maanta cawradeedii bannaankaa dhigta go'aansatay, shaki kuma jiro inay tahay qof aad isu liiday oo isugu ciyaartay, xuduudda Ilaahayna ku tumatay, sharafteedii iyo wax alla wixii agteeda ka qiimaha ka lahaana in ay jejabisay, shaki kuma jiro. Laakiin iyagu layaab kuma laha oo reer reer bay u kala degnaayeen gabdhahaas. Laakiin iyagu hadda markaas maxaan dhahaynaa dee markay aqoon-yahanadan aan sheegayno ee shiraya iyo cuqaasha iyo dheergaradku markay iyagu ilasadoodii qabiil qabiil iyo reer reer ay u kala degan yihiin oo la kala irdhaysan yahay oo la kala cararayo, iyagu markaa la yaab kuma laha, soo ma aha? Waa la isu yimid oo waxaa la yidhi, arrinka seen wax ooga qabanaa? Waxaa lay go'aansaday gabdhaha in la diiwaan geliyo oo sulutaadka waddanka xukuma iyo booliska loo dhiibo ayaa la go'aansaday. Waa la isku waafaqay, gabdhihii baa la diiwaan geliyey. Haddee marka sakad sakad baa loo degnaa iyo guri guriye, waxaa la yidhi, kuwaynu hormarinaa, kuwee aynu hormarinaa baa la yidhi. Qaar baa marka la hormariyey. Markii la hormariyey qaarkii haddii la hormariyey, awalba qolo un bay noqon lahaayeen, soo ma aha? Marka gabdhihiibaa marka waa meeshii tarxiilkaa la geeyey, waana la tarxiilay baa la yidhi. Markiiba xaggii bay ka bilaabatay oo waxaa la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo dadkii markaa maslaxada ka tirinayay, haddee qolo un bay ka tirsan yihiin, soo ma aha? Ama mujtamaca qeybo ka mid ay ka kooban yihiin ayaa annagana soo hormariyeyo. Iyaguna waxaa weeye dumar kale oo fara badan oo nala mid ahaana cidna waxba uma dhimina, sidoodii bay u shaqaysanayaan. Odayaashii kaaba qabiilada ahaa ee akhyaarta ahaa oo aan hubo in inxiraafkaasi xagga qabiilka unbaa la tegay moogi inay sidooda kale dad wanaagsan yihiin, ayaa marka meeshii hadal ka bilaabay. Barnaamijkiina meeshii buu ku dhaawacmay oo uu ku istaagay, laguna kala dhintay. Marka hore, walaalayaal, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. War shaydaanka wadooyinkiisa iyo tallaabooyinkiisa qaabka daran ha raacraacina. Maxaa yeelay marka hore wax kula quman buu ku bilaabi, uu ku sasaban, uu kuu gacan haadin, marka dambe haadaan buu kaa tuuri. Daaqsin baa la isku qabsaday iyo sharafta reerkaa laga talinayaabaa hadalka lagugu bilaabi, dan baa la qabanayaabaa lagu xijin, reer hebel aan iska dhicinaya in yaroo isku qasan baa lagugu xijin. Marka dambena wuxuu ku gaadhsiin inxiraafka noocaas oo kale ah, haddee gabar Ilaahay sharafteedii wax u dhintay in aad marka magaca reereed aad ku difaacdo ayay ku gaadhsiinaysaa, oo adiga oo qof xun oo jirkiisa ka ganacsanaya u hiilinayo oo la dagaalamayo qof wanaagsan oo alamru bilmacruuf iyo wanahyi cani ilmunkar siduu Ilaahay sheegay ee ku taagnaa waddadeedii adoo colaadinaya, oo waxaad ku colaadinaysana ay tahay meeshii iimaankii iyo islaamnimadii inaad isaga u danqatood garab istaagta lagaa rabay, adigoo waxaa weeye halkaa jooga ayaad arkaysaa. Marka dambena haadaan iyo haawiya iyo bohol aan laga soo bixi karin ku dhacay ayaad arkaysaa. Heerkaas iyo heerar kale oo intaaba ka duwan waxaa ina gaadhsiiyey, haddana aynu garan la'nahay, walaalayaal, inaynu garanno macnaha iyo kharashka ay inaga doonayso walaaltinimada Islaamka, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, samaha oo la isugu kaalmeeyo iyo xumaanta oo lala dagaalamo, macnaha ay leedahay oo aynan si fiican u garanaynin. Xadiidkii Anas ibnu Maalik, midkaasi waa midkii hore, waa qodobkii hore ee faahfaahinta dheer naga qaatay, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. Midda labaad waxa weeye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qofku qofka kale Ilaahay dartii u jeclaado, waana maxaasinta Islaamka. Qof aadan aqoonin ayaad waxaa arkaysaa sida uu Ilaahay u caabudayo, Ilaahay ugu xidhan yahay, sida uu dadka u gacan qabanayo, sida uu xilkaska u yahay, sida uu waajibka oga soo baxayo iyo ballantii lala galay. Ilaahay dartii baad u jeclaanaysa, Ilaahay dartii ayaad u jeclaanaysa, adigoo dan kale iyo wax kalood xeerinaysa aysan jirin. Iimaanka calaamadihiisa iyo xalaawadiisa iyo dhadhankiisa Ayay daliil u tahay haddaad tilmaamaha aada isku aragto. Arrinka saddexaadna waxaa weeye an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, inuu qofku kohdo, dhibsado, naco inuu gaalnimo iyo xumaan uu u noqdo sida uu u dhibsanayo in inta qoryo la shido iyo dab la shido lasoo qabto isagii naarta lagu tuuro, sida uu u dhibsanayo oo kale inuu gaalnimada u dhibsado wey. Maxaa yeelay dabkan hadda la hurinayo ee adduunyada jirkaada iyo lafahaada inuu dhaawaco xanuunjiyaa laga yaabaa, aad saa ku dhimato muddo yar 10 daqiiqo oo ah, Ilaahayna markaa uu janno ku geeyaaba suurtagala haddaad shaqaysatay. Laakiin macaasidan iyo kufriga iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo xumaanta iyo kibirka iyo isla weynida iyo istutuska iyo ismaqashiinta iyo khiyaanada iyo ammaano darrada waxay ku gaadhsiinaysaa naar inaad mudato lagu waarayo, walciyaadu billah. Marka waa automatic marka inaad sida aad tan u dhibsanayso oo kale inaad ka daran aad midaana aada u dhibsato. Axibatii billah, walaaltinimada runta ah ee dhabta ah iyo isjacaylka saafiga ah ee daacadnimada ku dhisan, kaasay ummaddu awooddeedii iyo dadnimadeedii iyo wanaaggeedii ay ku soo ceshan kartaa. Taasaa marka ay ku imanaysaa inaan noqonno ummad leh manaca waxa loo yaqaano, iyo inay waxaan ka dhiidhiso oo ay waxaan ka danqato, yidhaahdo: aniga see ajnabi ii maamulaya, see miskiin isagiiba sida loo weysaysto aanan aqoonin, see aniga nabadgelyadaydii oga shaqaynaya? Xaalka maanta aan maraynana waad aragtaan, inta maaragtay gaalo meelaha laga soo kaxaysto in la yidhaahdo gaalada haddayna joogin, gaalada haddayna joogin, waxa weeye ceelku laga waraabi maayo, dekadu furnaan mayso, mataarku furnaan maayo, xaggan yeeli maayo, haddaan gaalada meesha ka wadno reer hebel baa nagu soo duulaya. In cadowga Ilaahay inta lasoo maciinsado, lasoo kaalmaysto dad muslimiin ah, dad muslimiin ah oo walaalaha oo wax walba wadaagtaan lala collaytamo, maxaa keenaya? Manacadii baa meesha ka maqan, danqashadii baa meesha ka maqan, gobonnimadii iyo garashadii baa meesha ka maqan. Marka maxay kusoo noqon? Marka dareenka noocaas oo kale ah muxuu kusoo noqonayaa? In walaaltinimada Islaamka la ilaaliyo, in daacadnimada iyo runta lagu dadaalo, een halkana afka wax la iska dhihin, uurkana hadhow aan la isboqno goynin ayay kusoo noqonaysaa. Haddii kale dulli iyo wareer la huri maayo. Saasay karaamada ummadda iyo sharafteeda ay kusoo noqon kartaa markii la isu danqado. Ayuha alaxibatu billah, walaaltinimada Islaamka iyo inay mu'miniintu isu yihiin midba midka kale uu yahay sida dhismahaas uusan u kala maarmin, haddii aynu waaqiceenna hadda aynu ku nool lahay aynu u bandhigno, waa arrin suurtagal ah, arrin culusna ma aha. Waa goorma goorta uusan cuslayn? Waa goorma goorta hadda lisaanu xaalkeenna mararka qaar wuxuu leeyahay, markaan aragno wadaad midnimada iyo waxaa ka hadlaya, war maxaa midnimada laga hadla? Xaggii wadaadadaaba nalaga soo galay baa lagu dhihi, xaggii aqoon-yahanadaaba nalaga soo galay baa lagu dhihi, xaggii waxaa nalaga soo galay dadkii mutacalimiinta ahaa. Oo waa runeed, waxa ama xaggan ha lagaa soo gala ama xaggan ha lagaa soo gale, mar walba daacadnimo iyo run haddayna jirin arrinku run ma noqonayo, arrinku sidii la rabay ma noqonayo. Laakiin waa arrin suuroobi kara, wax weyn oo dhib ahna aan ahayn. Goormo weeye? Goorta ay niyaddu ay saafi noqoto, camalkuna uu camal noqdo sax ah oo daacada uu noqdo, dadaalka iyo juhuudduna ay waxa weeye iyo afcaashuna ay markaasi bataan. Ileen waanu barkintaan dheeraysan, walaaltinimadiina waxay u baahan tahay thaman iyo wax lagu bixiyay u baahan tahay. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: walaa tahinuu. Xilliyada ugu darayd dhibaatada mu'miniinta iyo dareenkooda markii la jebiyey ee laga adkaaday, Ilahay muxuu ku yidhi muslimiinta? Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Haddaad run sheegaysaan ood mu'miniin tihiin, gacanta sare idinkaa lehe, ha isdullaynina, hana walwalinoo walbahaarina, idinka ayaa guusha iyo gacanta sare iyo caaqibada leh.
Ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku yidhi. U fiirso imisa ummadood iyo shucuub iyo dowlado oo wakti aad u dhow oon dheeraynba ahaa kuwo colaa col ah, kuwo maaragtay aan waxba isaga dan ahayn. Kuwan hadda aynu la nool nahay, reer galbeedka iyo noloshan iyo xadaaradan aynu aragno, wax yar haddaad dib u noqoto, wax yar haddaad dib u noqoto, dad iscuna oon is-aaminin oo iskhiyaana oo maaragtay iyo wax walbay ahaayeen. Haddana waxaa laga yaabaa xuduudihii baa la mideeyey, lacagtii baa la mideeyey, wax walbaa la mideeyey. Bal shay wax yar ood mobilkaa yaraad isticmaalayso iyo qalinka aad isticmaalaysaa laga yaabaa inay dowlad heblena qaar soo saartay, dowlad heble kalena qaar kala soo saartay. Diyaaraddaasa waxaa lagu oranayaa garbabkanna waxaa soo saaray hebel, mishiinkana waxaa soo saaray kan, boodhigana kanaale, waxaasaa le. Marka waxaasoo dhan waxaa weeye sawiro iyo cashiro horteenna ku matalan oo ku jilan ayaa jira oo ah inoo sheegaya intaasoo dowladood oo iscunayey oo iscolaadinayey inay maanta noqdeen kuwo ku nool ishaysasho iyo midnimo iyo walaalnimo. Xaalkeennana waxaa weeye innagoo wax walba ay naga dhexeeyaan, wax walba iyagoo naga dhexeeyaan, inteennii soo qaxday baa laga yaabaa in maaragtay kala qoqobnaantii iyo wixii shalay na dib riday inaynu weli lugaha kula jirnaa suurtagala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan cafwi iyo caafimaad weydiisanaynaa. Marka halka ay dowladihii colaadda noocaas ay ka dhexaysayna taxta madallatin waaxida iyo siyaasad midaysan, iyagoo hadda qaarkood aysan isku maslaxo ahayn, isku dan ahayn, haddanana ayaa waxaa weeye si xuduudda loo ilaaliyo, si yacni dhibaatada loo ilaaliyo, ayaa waxaa leeyahay reer dowlad hebel ha la soo dhoweeyo, ha lagu soo daro taxaalufkan iyo itixaadkan, ha lagu soo daro iyo isgaashaanbuuraysigan, si aan cid kale nooga qaadanin. Ilaan adduunku galabba waa heer weeye oo galabba meel bay joogtaa, si aan nalooga qaadanin oo aysan qoladaa kale walahooda aynu u siinin iyo hiiladooda iyo hoodooda, aynu soo dhowaysanno. Xaalkeennu marka walaalayaal waa sidaa: ta'aba aribaaxu ida ijtamacna takasura wa ida iftaraqna takasurat aaxaada, ayuu lahaa ninkii abwaanka ee qiimaha badnaa. Ee waramadu ama uluhu ama burarku haddii ay kulmaan oo isku duuban yihiin, way diideen in la jebiyo, lama jebin karo. Laakiin haddii ay ushu ama waranku uu mid walba gooni ugu taagan yahay isagoo warankii ah, ayaa waxaa weeye mid walba meeshiisa lagu jebinaya. U fiirso xaalu lcarab qabla alislaam, yacni xaaladda ay carabi ku sugnayd islaamka intuusan imaanin, dad maaragtay xumaan walba ku tilmaaman oo gabdhaha nolosha ku aasaya, oo ka xooga badan ka daciifka uu cunayo, oo dagaalka iyo dhiigga iyo colaadda cabba, oo ku faana oo ku gabya, oo mooryaannimada iyo dhaca iyo boobka iyo isdilka ay noqotay shayga uu qofka uu ku faano, ayuu islaamkii yimid, wuu kulmiyey, kala taggii buu ka mideeyey, daciifnimadii buu xoog oga yeelay, wuu u gargaaray, hasiimooyinkii iyo wixii buu Ilaahay uga gargaaray. Muddo yar oo aada u yar ayay waxay noqdeen awood adduunka oo dhan gilgishay. Bal curuushtii Kisra iyo Roma ayaa nabad ku seexan weyday, ayaa nabad ku seexan weyday. Taariikhda iyo siirada akhriyo aan akhrina walaalayaal. Ee awood waxay noqdeen isqabsashadoodii iyo midnimadoodii meel walba laga hadalhayo ayay noqdeen. Waad ogtihiin arrintaas iyada. Ayuha alaxiba, shicaaraad iyo muxaadaraad la jeediyo iyo qoraallo la qoro oo macmacaan ee keliya midnimo kusoo noqon ay mayso. Midnimadu waxay u baahan tahay in hadalkaa wanaagsan lagu daro doonis dhab ah, doonis dhab ah iyo casiimo in lagu daray u baahan tahay, in laga tagay u baahan tahay masaalixda dhow iyo anaaniyada aniga iyo xinka iyo xasadka in laga indhaha laga tirto.
In nolosheennoo dhan, Soomaali haddaan nahay, nolosheennoo dhan, ninkaas hadda aqoon-yahankan idiin sheegayo wuxuu ku tilmaamay dareenka iyo caqliga Soomaalida oo uu isaga dabcan sabab oga dhigayo, ficlan aan ku raacsanahay inuu qabiilku dib riday, ayuu wuxuu leeyahay nolosheennoo dhan baa waxay ku dhisan tahay kumeelgaar. Kuwan hadda siyaasadaha isugu yimaada kumeelgaar, kumeelgaarkan wuxuu leeyahay waa wax cirqiga Soomaaliga ku jira. Wuxuu leeyahay 4-taa sana ka badan inuu ka fakaraba ma rabo, 20 sano iyo maxaa iman doono iyo see xaalku yahay maba la isku mashquulinayaba. Wixii oo dhan ba waxay noqdeen marka ka dambe iman doonana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo xalay xalay dhale inuu kasoo qaado wixii hore oo yidhaahdo aniga ma doonayo hebel wuxuu ahaa, khalaas, hadda hilif oof qaad, gadaal baan kasoo bilaabaynaa. Marka waa in haddii midnimo iyo isku duubni iyo wadajir la rabo, waa in niyadu ay saafi tahay, waa in waxaa midnimada dhaawacayo uu qofku beri ka yahay. Wallahi Ilaahayna aan la khiyaani karin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed buu ku gallad sheeganayaa: low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim. Ilahay wuxuu yidhi, wallaahi, Nebi Maxamed buu la hadlayaa oo cidna ka gobsanayn, cidna ka garasho badnayn, cidna ka dhihoogeyn, cidna ka siyaasad badnayn. Haddana Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala waxaan niyadaas oo isaga uu gacanta ku hayo waxaan ka soo gu'in qalbiga, waxaan ka guntamin inaysan Nebi Maxamedow kuu suroobaynin. Dhulka muggii haddaad bixiso oo lacag ah oo dahab ah oo dheemana, wallaadan isu keeni karin quluubtooda. Quluubta yaa isu keeni kara? Allihii abuuray un, Ilaahaygii abuuray. Marka in yar in qalbigaa yarka ah, mudqadaa yarka ah, Ilaahay addoon looga dhigo, la saafi gareeyo, la nadiifiyo, walaaltinimada Islaamka iyo jacaylka Islaamka, jacaylka Ilaahay, midnimada iyo qadarinteeda laga buuxiyo ayay arrintu u baahan tahay, oo markaasi waxyaabahan dhadhow iyo anaaniyada laga taga ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in furqada iyo ballanburinta laga digtoonaado, siduu Ilaahayba noo sheegay: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'athum albayinaat, ayuu Ilaahay yidhi. Ha noqonina sida kuwii kala tegey ee iskhilaafay markaa ay caddaymuhu u yimaadeen kadib. Ilahay wuxuu kaloo Qur-aankiisa ku yidhi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha noqonina midii xadhigga soo haysay ee falkinaysay ee markay dhammaysay haddana dib u furfuraysay. Ha noqonina ee horay u socda, aragtidiina aragti dheer ka dhiga, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digay waxa loo yaq dacwada iyo yeedhista iyo waxyaabaha casabiyada iyo cunsuriyadda iyo qabyaaladda u yeeray, sida ku cad xadiidkii Jubayr ibnu Mudcim inuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin walaysa mina man maata calaa casabiyatin. Ninkii cunsuriyad iyo abtir iyo reer iyo qabyaalad u yeedho anigayga mid maaha. Midkii ku dirirana ee hub ku qaato walaalkii wax ku yeelana anigayga mid maaha. Yuusan u yeerin, yuuna ma aragtay hub ku qaadanin, laakiin kii ku dhinta isagoo ictiqaadsanna anigayga mid maaha, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan Abi Daa'uud ayaa soo saaray. Ayuha alaxiba, u fiirso wuxdadan aynu maanta o dhan ka muxaadaraynayna dadka ugu yeedhayno. Ummaddeennan fursado fara badan oo ummadaha kale aysan haysanin baan haysanaa oo sabaaxa masaa aynu samaynaynaa. Bal u fiirsi cibaadadii Ilaahay, salaadii, soonkii, xajkii, zakadii, waxoo dhan midnimo weeye. Salaadii hal nin baa noo adimaya, hal nin baa noo aqimaya. Xajkii dadka oo dhan, mid cad iyo mid madow iyo mid gaaban iyo mid maaragtayey lacag leh iyo mid aan lacag lahayn iyo mid wasiir ah iyo mid walba, insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxa weeye wuxuu u yeedhayaa, uu inoogu yeedhayaa midnimadii buu ina tusayaa. Waxaynu ku jirnay kelmadeennii ku saabsanayd ama ciwaankeedu uu ahaa almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Tusaalooyin badanna waynu ka soo bixinnay.
Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan midnimada iyo ishaysashada iyo cudurkan qabyaaladda la yidhaahdo maxaa iska galay? Waxay iila muuqataa aniga, dadkan hadda aan la hadlayo bulshada Soomaaliyeed ah, cudurka ugu weyn ee midnimada dhaawacaya iyo ishaysashada inuu yahay qabyaaladda. Marka muxaadaradaydu qabyaaladda kuma saabsana, laakiin in aragtida noocaas oo kale ahna il caafimaad qabta iyo caqli saliim ah lagu fiiriyo way ujeeddadayda. Waxaan oga gudbayaa, ayuha alaxiba, alwaaqic almu'lim lilummati alislaamiya, waaqaca ummadda ay ku nooshahay ee aadka u xanuunka badan. Haddii aad dheehato ama aada isha la raacdo muslimiinta caalamka, waxaa kuu soo baxayso lilasafi shadiid in dadku ay diintoodii dayaceen, hadyigii rasuulka iyo nusuusta nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo wuxuu tusaaleeyeynayeyna laga tegay. Waxaa kuu soo baxaysa marka inuu taabo galay oo uu si fiican rukumada u aastay mabda'a loo yaqaano ee farriq tasud, ee kala qaybi aada xukuntide, oo ah fikir uu dadka inay gumaystaan raba, dadka in ay tharwadooda iyo hantidooda iyo xadaan raba ay isticmaalaan weeye inta badan, halka ay muslimiintii shadara madar, afarta jiha loo kala firdhay oo ay ka noqdeen dhagxaan saa loo firdhiyey. Bal lilasafi shadiid muslimiintii xaalkoodu uu noqday in ay iyagii islaayaan, inay iyagii ay islaayaan. Nin abwaana oo gabiyey wuxuu yidhi: "Walaysa adi'bu ya'kulu laxma di'bin wa ya'kulu bacdunaa bacdan cayaana." Iyaydu inay iyagu iscunaan ma yeelaan, isma cunaan, hilibkooda ma cunaan. Innagana innagoo maaragtay harcad ah ayaynu iscunaynaa oo aynu sharaftii, midnimadii, meeshii Ilaahay uu noogu talagalay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka dardaarmay oo cize iyo sharaf ahayd baa waxaan ku bedelanay dulli iyo is-ihaanaysi iyo isquursi iyo isku qancid la'aan ayay muslimiintu ay ku doorsadeen. Waana arrin, walaalayaal, u baahan inuu qof kasta oo muslima uu si dhab ah uu uga fakaro sidii looga bixi lahaa. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? War ma shaygii ee fiicnaa ee khayrka ahaabaad waxaad ku bedelanaysaan shay dhow oo liita oo maaragtay cizadii baad waxaad ku bedelateen? Yaan oga socdaa, cizadii iyo sharaftii miyaad waxaad ku bedelateen dulli iyo ihaana miyaad ku bedelateen? Muslimiintii maanta waxay noqdeen, walaalayaal, bimaa fihim asoomaaliyiin, dadkeena Soomaalida ahna muslimiintu bay ka mid yihiin, waxay noqdeen kuwo u kala dheeraynaya cadowga oo muwaalaad la siiyo, hiil iyo hoo iyo kalgacallo, oo cadowgii qofkan uu og yahay inuu cadowgii diintan iyo dalkan iyo dadkaba uu yahay ayaa waxaa weeye loo kala dheeraynaya, qaaraamo loo aruurinaya, dal iyo dibadba la isaga soo gurmanaya. Haddaynu Soomaalinahay, waddamada kale haddaad fiirisana, tharwadii islaamka iyo hantidii islaamka iyo masaalixdii islaamka oo dhan ba waxaa lagu bixinayaa si maaragtay cadowgii cadow ahaa kalgacallo iyo loo soo dhowaysan lahaa. Maxaa marka meeshaa ku baxaya? Jacaylkii iyo walaaltinimadii qofka walaalkaa ah ayaa meesha ku baxaysa. Meeshiis lama geli karaane. Qofkii walaalka ah ee la rabay inaad isaga garabsato, inaad garab iyo gaashaan ka dhigato, ayaad yeelkadaadaynaysaa cadowgii ummaddanna. Markaasaad waxaa weeye aada hiil iyo hool iyo sirtaada oo dhan iyo uurkujirtaadoo dhan aada siinaysaa. Akhaaka akhaaka ina man laa akha lahu ka saacin ila alhayjaa'i bigayri silaaxin, ayuu ninkii shaacirkaa lahaa.
Akhaaka akhaaka, ay ilzam akhaaka, war walaalkaa ku qanac, war walaalkaa hayso, war walaalkaa ha la colloobin. Qofkaan walaal lahayn wuxuu la mid yahay nin colaad iyo goob dagaal ku sii socdo iyo meelay xabad ka dhacayso isagoon hub wadanin. Muxuu ka doonayaa? Muxuu ka doonayaa oo ku falayaa? Meel colaad ahoo ay xabaddu dhacayso oo la isku hayo inaad dhex gasho adigoon hub wadanin, waxa weeye arrin meesha ku jirta ma aha. Waxaa marka bilaabatay oo taabo gashay runtii lilasafi shadiid in qofka ajnabiga ah xoog iyo la weydiisto, xoog iyo la weydiisto. Waxaa igu maqaalo ah oo odayaashii iga indheer garadsanaa ay iga sheekeeyeen in markii la rabay in dowladdii Soomaaliya ka jirtay la rido, ee waad ogtihiinoo jabhadaha ku kacay. Jabhadihii dadkii hogaaminayay waxaa la yidhi mar bay isu yimaadeen, waa si dhab ah oo markaa yacni inay isbeddel rasmi ah u yimaadaan si dhab ah looga fakaray baa la yidhi. Waxaa la ogaaday oo lagu qancay oo muttafaqun calayhi noqotay in ninkaasi aan lagu ridi karin iyadoon la adeegsanin nidaam qabiil ama ciddii markaa meesha joogtay. Nidaam qabiil in la adeegsado oo qabiil ahaan loo kaca moogiye inaan la ridi karin. Iyadoon meeshii la dhaafin baa waxaa la yidhi, war jaamacadihii aynu ka soo baxnay, diintii aynu akhrinaynay, aqoonta maanta casriga ah joogta, ilaa qarnigii 20 baa la joogaa, waxay sheegaysaa dadka haddii qabiil ahaan lagu kiciyo hadhow inaan la dejin karin oo dhibaatada ka dambaysa aan la xakamayn karin. Nin xoggaala ii sheekeeyey, waxaa la isku raacay buu yidhi, oo markaa taageersanaa in ninkan la bedelo ama dowladda la bedelo ama la rido. Waxaa la isku raacay buu yidhi, waa mugdi iyo wax khadhaadh iyo wax maaragtay laga xumaado, waa noo muuqataahe, laakiin hadda isku mashquulinteeda intaynu joojinno, war horta ninkan aynu tuurno. Taasaa la isku waafaqay baa la yidhi. Markii dambe waxaa bilaabatay marka in la baxay oo cadowgii kan la mucaaradaya iyo kan wax mucaaradaya inuu cadow yahay aan shaki ka jirin, shaki ooga jirin, in lasoo kaxaysto oo markaasi nidaamkii jiray markaa meesha lagu dumiyo. Innagoo keliya ma aha, dad muslimiina hadda dhulkan Masar la yidhahdo, dad muslimiina oo hadalkoodii cabiray oo nin walaalkooda oo muwaatina doortay ayaa nimankii uu doortay ayaa waxa weeye intay Israa'iil iyo Maraykan hoosta kala xidhiidheen ayay waxa weeye waxaad aragteen ee maanta xadiidu saaca ah ay sameeyeen oo ay kumanaan 3000 oo qof iyo ka badan ay u dhimatay. Xaalka ay kumanaanna ilaa wax ka badan labaatameeyo kun ama ku dhadhowna xabsiyada loo taxaabay, ee dad fara badanna ay maaragtay ku arxan iyo ehela waayeen. Marka in cadowgii lasoo kaalmaysto oo awood la bido, wax cidda duulaanka lagu yahayna walaalkaadii xabiibka ah ee muslimka ha uu noqdo, waa arrin natiijadiisu ay iska caddahay oo dulmi ah weeye. Taasina waxay keenaysaa tashatut afkaar, inay fikradihii kala tagaan oo awooddii ay wiiqanto oo xitaa caqliga uusan si saxa u fakerin oo la isnaco oo la kala fogaado. Waddankan Masar waxaa laga yaabaa idinku dad dhintay iyo dhiig daatay iyo inaad inta badan ka aragtaan. Waxa ka dhacay aniga markaan qiimeeyey qiimeyntayda daciifka ah, dulmiga ugu weyn ee dhacay een arkayay wuxuu ahaa nin muslim ah oo inta carruurtiisii la laayey laleeyahay, war carruurtaadii ma dhimanin, war waa dhinteen, anaa idinka og, anaa aasay. Ma aadan aasin. Aqamta janaazatan wahmiya, janaaso waxaad samaysay beenbeena oo artificial ah. Bal faladatu kabidik iyo carruurtaadii iyo gabadhaadii oo aa dhimatay iyo curadaadii iyo curadkaadii oo dhintay oo iyagii ay dileen, oo aad leedahay aniga dadkaygii baa laayay, oo kii ku dilayna uu ku leeyahay kaamaanan dilin, ay leeyihiin isagaa dilay, isagaa gubay, isagaa sidan yeelay ay leeyihiin. Bal dulmi ka weyn anu ma garanayo xaqiiqatan. Marka in cadowgiina welihii la siiyo, Muslimkii walaalka ahaana ee lala collaytamo, oo marka hore qalbiga lagala collaytamo, kadibna ficil lagu daro, walaalayaal, waa arrin aan shaki ku jirin sunanka Ilaahay ee kowniga ah markii laga duulay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, natiijadeeda iyo cidhibteeda aan la mahadinaynin weeye. Taxaalufaad iyo gaashaanbuuraysi baa la galay. Innaga Soomaali haddaynu nahay, qoloqolo iyo waaba nala kala yeeyeeshayba, oo hadda waxa aan wadno waa xarbu cala alwakaala. Ee waddamadii dariska ah baa dhulka isku haysta, annaga saasaa rabnaa iyo annaga saasaa rabnaa, innagiiba waana laga dul tallaabsaday. Marka arrinkaasi waa arrin, walaalayaal, dadka cirdigooda iyo sharaftooda iyo muslimnimadooda iyo midnimadooda dhaawacaysa weeye. Waa arrin in dib loo daraaseeyo, caano daatay dabadooda la qabtaahe. Wixii ku dhacay duwal tawaa'if waxay u yaqaanaan mu'arikhiintu ama dadka taariikhyahanada ah, dowladdii Andalus, Alfirdows almafquud, dadkii iyagoo dowlad ah oo awood leh intay marka hore Alla kacabsigii iyo cibaadadii ka tageen, kadibna cadowgii Ilaahay la heshiiyey oo hoosta kala xidhiiray, oo mid walba wiil iyo wiil, nin iyo wiilu adeer u yahay ayaa waxaa weeye cadowgii intay isu soo kaxaysteen isku dilay. Markii dambena markii midkii wax soo kaalmaysanaya kii meesha laga saaray ayuu waxa weeye isagiina la yidhi orodoo kacoona dhaaf. Ficlan ukiltu waxaa weeye yowma ukila athawru alabyad, dibigii caddaa markii la cunay ayaa ana lay cunay. Marka Andalus iyo wixii ka dhacay oo ceebta ka dhacday iyo dhibaatada ka ratibantay ilaa maantadan aynu joogno ay muslimiintu ka soo waaqsan laayihiin, oo cadowgii islaamka iyo cadowgii muslimiinta ee la walaalaystay, walaalkiina la fogeeyey, dulli iyo karaamad darro iyo sharaf dhac ayay natiijadeedii ay noqotay. Limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin ida kaana in kaana fi lqalbi islaamun wa iimaanu. Taasoo kalena runtii waa wuxuu qalbigu ka dhiigo oo uu ka ilmeeyo xusni daraaddii iyo walwal, haddiiba waxaa weeye qalbigu islaamnimo iyo iimaan uu jiro, uu ku jiro. Maxaa yeelay laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadina waa jirta. Qalbiga laleeyahay ha danqada ee ha ilmeeye laleeyahay waaba qalbiga dee ay xoogay xurqa iyo masayr iyo manaca ay ku jirta weeye. Laakiin hadduuba dhintay oo isagoo meyda uu moodayo inuu nool yahay, dee waa arrin kale. Nasalu Allaha alcafwa walcaafiya. Ummadda islaamka, walaalayaal, awooddeeda iyo isku xidhnaanteeda walaaltinimada in la soo celiyo weeye, in kelimadda wanaagsan iyo dhihidda wanaagsan ay badato weeye, in duridda iyo isliididda iyo karaahiyada lagu dhex faafinayo inay meesha ka baxdo weeye, iskaalmaysi laysu kaalmaysanayo sidii atacaawanu cala albiri waataqwa, siduu Qur-aanku sheegay, Ilahay buu u yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, in la soo celiyo weeye. Inaynu ka sugnana maaha nidaam intuu dhasho noo soo celiyo, inaynu innaga fakarno weeye, innaga lafsadeen inaan fakarno oo nin walba intii awooddiisa ah, oday iyo akhyaar iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo wadaad iyo waranlaba, nin walba sidii uu u bedeli lahaa hadyigii rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam uu u dhaqangelin lahaa, inuu sida ugu dhaqmi lahaa una fahmi lahaa xadiidka rasuulka ee muxaadaradeenna gundhiga u ah ee ah almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda wa shabaka bayna asaabicihi. Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Mu'minku walaalkiisa kale mu'minka wuxuu u yahay sida dhismahaas oo kale, oo barkii barka kale uusan ka maarmin, oo isaga is adkaynaya, oo haddii gidaar ka mida la dumiyo gidaarada kale aysan jiraynin ee xayawaanka iyo xooluhu ay soo gelayaan, ama maadada isku haysa ee gidaarka isku haysa haddii ay bolasho aysan gurigii uu dumayo. Nabiga farihiisa iyo gacmihiisii qiimaha badnaa ayuu saa isu geliyey, markaasuu sawirka noocaasa uu ka bixiyey.